Maanta waxaynu ka hadli doonnaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah nimankii magaalada Laascaanood ee salka dhigtay ee huganta ee aad garanayseen ee bilaabay in ay yidhaahdaan ajaanibta aanan u dhalan. De bal u fiirsada haddaba, ajaanibta aanan u dhalan deegaanka ama gobolka waa in la siiyaa kaar. Horta waa mid subxaanallaha iyo xukuumadda Somaliland ee ku mashquulsan dadkeeda ee laakiinse aan waxbaba ka hadlinin arrimahaas iyo wax la mid a. Bal horta nimanka waxay yidhaahdeen in yar aynu gudagalna haddaba.
Waxay wasaaradda amnigu bilowday bixinta ID card-yada ajaanibta, taas oo loogu leeyahay sugidda amniga iyo qof kastoo ajaanib ah in xogtiisa la ogaado, lana hayo, lana diiwaangeliyo. Waxaa socota wasaaradda amniga ku socota isdiiwaangelinta. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa bulshada in waktigii uu gabagaba yahay, bishan 10-keeda ay ugu dambayso in la isdiiwaangeliyo.
Haddaba wasaaraddan amniga ee nimankan maxay ahaydee, magacoodu muxuu ahaa horta? Nimanka bariga gobolka Sool degan magacoodu muxuu ahaa? Talo waxay la baxeen muxuu ahaa? Maxay state bay yidhaahdaan? I don't know, ma garanayo. Mase waxay ahayd Faadumo State baa la yidhahdaa? I don't know. Wax caynkaas weeyaan, mise Khaatumo State, wax caynkaa bay la baxeen. Waxay leeyihiinba wasaaradda amniga waa in dadka ajaanibta, bal u fiirsada haddaba, waa in dadka ajaanibta is soo diiwaangeliyaan. Wakti yarna way haystaan, xataa dadka ay u shaqaynayaan waa in ay soo diiwaangeliyaan. Haddaba nimanyahu waxaa la yaable oo aan la fajacsannahay, nimankaanoo wadanna ma aha. Bal u fiirsado, waa gobol ka mid ah Somaliland. Sidaa darteed maantana heerkaasay marayaan. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland? Waxaa la gudboon arrinkaa iyo wax la mid ah marka ay dhacaan qayb ka mid ah dhulkeeda in ay ka hadasho. Ilaa iminkana wax alla waxay ka hadleen ma jirto. Meeyo wasiirkii arrimaha gudaha? Ilaa asagaa qaabilsan. Waxaan waa dad caddaa ifad la geliya, waynu ognaa, laakiin ayaga waxay isku haystaanba inay yihiinba maamul. De bal u fiirso, marna waddan bay isku tilmaamaan, marna maamul bay isku tilmaamaan. Sidaa darteed annaga marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland oo garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan inuunu ku mashquulin shacabka Somaliland siduu ugu aargoosa lahaa ama dadka qaar inuunu ku mashquulina. Tan ayaa shaqo ugu baahan waxa ka socda Laascaano. Haddee uuna ka hadli karayninna ha caddeeyo, ha yidhaahdo waxaynu u aqoonsannahay maamul ka madax bannaan Somaliland, ha yidhaahdo Cabdiraxmaan. Annagu ma naqaano wax la yidhahdo Faadumo State amase maxay talo mise Khaatumo State, ma garanayno. Eeg hadda, waxaynu ognahay inay yihiin dad Somalilandeysara, territoryga Somaliland ay ku jiraan. De bal u fiirsada haddaba, laakiinse kama hadlayna annagu dee ciidan hala qarmeeye iyo ma garanaysaa dadka yaga inaynu ku soo jeesanno iyo dhabarjibin inaynu ku samayno looma baahna. Halkaasaa waxay nooga muuqda xukuumadda Somaliland ilaa iminka wax alla wax ay ka hadashay ma jirto, loogamana baran in ay ka hadlaan waxa iyo wax la mid a. Marka waxaan leeyahay dadkan Faadumo State sheeganaya, waar waxaynu leenahay Laascaano waa Somaliland. Sidaa darteed ninkii aad doonayseenna maanta Somaliland asaa madax ka ah. Waxaad doontaan baana ka samaysanaysaan, waynu ognahay, laakiinse annagu taasu yeeli mayno. Waxaan aad leedihiin ajaanibta ayaynu kaarar siinaynaa, ayaynu kontaroolaynaa, waxaasoo dhan waa waxaad ka aragteen xukuumaddan fadhiidka ah ee ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, waayo xukuumadda waxaa loo baahan yahay arrimahaasu inay gudagasho, inay ka jawaabto, in mataqaanaa ay arrinkaasi ay ablayso. Nimankaas waxa ay soo wadaan waa wax ka weyn. Haddii kale ay ka baxsan tahay Somalilandna bariga gobolka Sool, dee xukuumadda Somaliland baynu ka rabnaa caddeen, laakiinse anagu ka yeeli mayno. Waayo xukuumaddeena waxay noqotay ayaan daradana haysata waxa weeye, haddaynu nahay reer Somaliland, ayaan daradana haysataa xukuumad aargoosi ku jirta ayaa inoo fadhida madaxtooyada, laakiinse ma hayno xukuumad la xisaabtamaysa dadka Somaliland deysirka ah raba in ay Somaliland gaar ka noqdaan sida nimankan mataqaanaa degan bariga gobolka Sool. Bal u fiirsada haddaba, xukuumaddayni waxay ku mashquushay ciidankii madaniga ayaa la qaramaynayaa, ciidanka qaranka Ayaa diiwaangelin lagu samaynayaa. Baleegada xukuumaddan intaasay ka dhammaan laadahay. Weli ma hayno arrimo dibadeed adag, weli ma hayno arrimo gudadeed adag. Bal u fiirsa haddaba, arrimihii gudihii wuxuu noqday in dad gaar ah loo adeegsado, khaasatan dadkii hore ee ku jiray Kulmiye, ama ganacsi ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama shacab caadi ha noqdo. Bal eegada, wasaaradda amnigu ee Somaliland keliya waxay ugaarsataa dadkii Kulmiye ka mid ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay bilcakis ku tahay wixii hore ay soo qabatay wasaaraddii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, wasaaradda maaliyadda waxay bilcakis ku tahay wasaaraddii hore maaliyadda waxay soo qabatay. Eeg, looma baahna xukuumad inay aarsi ay u bareertay, waxaa loo baahan yahay waxqabad. Annaga haddaynu nahay Somaliland daysar, waxaynu u baahannahay waxqabad. Tan ciidamada la leeyahay bu'da laga qaadayaa, isha iyo faraha laga qaadayaa, annaga taasi waynu diidannahay, waana u qodobaynaynaa shacabka Somaliland. Cidda keliya samayn karta waxa weeye waa dowlad adag laguna kalsoon yahay. Dowladda iminka Somaliland ka jirta oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo weliba ku-xigeenka uu yahay odagan, ma garanaysaaye, Abukhaliifa. Bal eegada, xukuumad lagu kalsoonaan kara ma aha. Sababtana waxa weeye waa xukuumad dana kala wada, waa xukuumad qancinaysa Soomaaliya, waa xukuumad dhan ka qancinaysa Jabuuti. Haddaba ciidamada Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka, marka laga qaado faraha iyo bu'da isha, walaalayaal, kalsooni intee la eg baynu ku qabi karnaa xukuumadda? Waay sirti ciidanka. Eeg haddaa, sirti ciidanka wadamo cadow nagu ah ayay u gudbinaysaa. Nin kastoo marka ciidanka qaranka ku jira, waxaad ogaataan sirtiisa wadamada cadowga nagu ah ugu horeysa Soomaaliya iyo Jabuuti gacanta ayay ku hayaan. Baleegada, waayo waqti xaadirkan sirta ciidanka qaranka gacanta laguma hayo, laakiin markay timaado in farahaas laiska dhigo, shantan farood iyo shantan farood iyo isha layska qaado, already goor alla goortii la doono ayay gudbinayaan, weliba xataa dhaqaalay siisanayaan hadday doonaan. Taasid waa bilxaqiiqiyan weeyaan. War waxaynu leenahay taasna waa in had iyo jeer laga fogaadaa, waayo waxaynu arkaynaa ciidamadan iminka Hiil Qaran anigu waana u aqaano, ama ma garanaysaa, ciidanka madaniga jar baa laga tuuray oo waxaa laleeyahay waa la qaramaynayaa. Ragga uga cadcadna marka faraha laga dhigo waxaa loo gudbinayaa hugantay wixii la halmaala. Annaga taa uma baahni. Xukuumadda waxaynu faraynaa, war xukuumaddani baa tihiin, xaq baad u leedihiin waddanka inaad maamushaan, dad Somaliland deysar baad tihiin, laakiinse yeeli mayno in aad aargoosataan oo shacabka Somaliland ka aargoosataan. Laakiinse waxaynugu taageeraynaa nimanka iminka ka dhawaajinaya ama ka dhawaajiyey ajaanibta ayaynu kaarar siinaynaa, weliba ID card baynu siinaynaa, waynu diiwaangelinaynaa. Aad og tihiin nimanka Somaliland raba inay ku soo duulaan ama qaybo ka mid ah Somaliland inay gacanta ku dhigaan raba, nimankaas bay ahayd in aad ka hadashaan hadallada ka soo baxaya. Marka xukuumadda waxaynu leenahay inaynu annagu nahay dal madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland, bal u fiirsada hadalkayga, oo la yidhaahdo Somaliland, iyo inaynu nahay, ma garanaysaa, confederal oo Soomaaliya ka tirsan, in aad bulshada u caddaysaan. Annaga waxaynu aaminsannahay inaynu nahay dal la yidhaahdo Somaliland, xukuumaddanna waxay u dhaqmaysaa wax la yidhaahdo confederal ee Soomaaliya hoostaga. Marka Cabdiraxmaan waxaynu kaga fadhinaa ciidanka madaniga ha ku mashquulin. Odagan aad u dirtay meesha la yidhaahdo Ceerigaabana oday wax kala og maaha. Bal eegata, odaygaas oday wax kala og maaha. Waxaynu leenahay waxa aad wadaan ee aad ku wadaan dalka in aad ka daysaan, laakiinse dalkan difaaciisa iyo qayb ka mid ah dalka oo waqti xaadirkana ka socda dhaqdhaqaaq aynu ognahay, haddana rabo inay ID kaaryo siiyaan ajaanibta siday u tirakoobaan, waxaa xaq u leh inay Somaliland tirakowdo oo weliba gacan bir ay ku qabato. Laakiin aawe, aad iyo aad baynu uga xunnahay oo ma hayno, oo waxaynu haynaa xukuumad aargoosi dadban iyo mid toosan ku jirta. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland in arrinkaas il gaara aad ku eegtaan.
Halkan annaga inaan wax nii soo gudbino waynu ku qasbannaho dalka iyaga inaynu ka difaacno, laakiinse xukuumad ma hayno dal difaacaysa. War dalkan waa loo soo halgamay, war dalkan waa dal dhiig badan u soo daatay, war dalkan waa dal, ma garanaysaa, dad badan waqti xaadirkan god ugu jira. Bal eegada, laakiinse inaynu kun federaal noqonno annagu marnaba raalli kama nihi, yeelina mayno. Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay xisaabta bacdal Ramadaan bay bilaabanaysaa. Aysa ahayna bulshada waa inaad u caddaysaa waxa ay kaa rabaan bulshada Somaliland. Ilaa iminka wixii ka dhacay Muqdisho kama aadan qancin. Bal eegada, bulshada Somaliland xukuumaddaada weli kama aysa hadal waxaan Laascaanood ka socda iminka ay isku sheegayaan inay yihiin dowlad ka madax bannaan Somaliland. Bal u fiirso, kama aysa hadal duulaanka dadkas aruursanaya ee raba Ceerigaabo inay duulaan ku soo qaadaan. Kaba sii daranba adigii baaba rabtaba in mataqaanaa dadkii deegaankooda difaacanaya oranaya waanu qaramaynayna. Waa mid subxaan Allah. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Ramadaan kariim, sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.